بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku soo dhex jirnay ashaaciradii sidii hore loo tilmaamay. Haddana waxaan jecelnahay in in yar oo baraarujina aan ka hormarino, ulajeedadana ay tahay inan dadka walaalaheena oo dhegaysanayo meel kasta jooga. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaan kadib waxaan leeyahay dadka darsigan ku xiran waxaan jeclahay inaysan naga noqonin rag iska riix iyo rabbi ka cabso isku meel ma galaan baa layidhi, inay noqnoqonin anaga hal madhab baan leenahay ama dadkaasaan culamo u naqaanaa, wixii ka soo haray dhegna ka maqli mayno, inay naga noqonin. Dadka waan u dardaarmaya ayna noqonin waxyaalaha hadda magaalada yaallo ama meel kasta oo ah ninka un raddi kana ka hor imaw inaysan noqonin ee xaqa la dhegaysto, ninkii ay wax ka dahsoon yihiinna u fahmo, ninkii ay wax u caddaadaana inuu qaato. Sidaas baan horta u dardaarmaya marka ugu horreyso. Midda kale waxaan isweydiinaynaa haddii darsigan uu baxo dadka saddex qayb unba ay baxaan sidii aan horey u soo sheegnay. Dadka ninna waxa weeyaan madhab salaf uu ictiqaadsan yahay, go'aan bay ka tahay, laakiin madhabkaas uu sheeganaya naftigeeda wuxuu yahay ma garanay. Waxaan doonayaa muxaadaraadkan iyo duruustan meesha ka baxaysa inay u noqoto wixii uu aaminsanaay oo u caddaado, suu xujo iyo bayino uu u aaminsanaado wuxuu aaminsan yahay inay ugu noqoto. Ninka kale nin jaahil ah oo markii horeba wareersanaa aanan garanaynin waxay ashaacire iyo salafka iskuwa duwan yihiin, inuu maanta haddii uu ogaado Ilaahay xaqa ku hanuuniyane waa qeybta ugu weyn oon aan u doonayna barnaamijkeena inuu qofkaas uu ka faa'iidaysto. Qeybka saddexaad waxa weeyaan dadkii markii ay dhegaystaan xaqan uu caddaado, laakiin cinaad ama madax adkaysasho wixii aan naqaanin maan annaga dad kale aan ugu tegaynaa. Taas dadkaas waxaan ka leenahay ulajeedadeena inaan xujadii aan ku oogno oo Ilaahay haddii hortiisa lays tago nin kasta waxa weeyaan wixii aad maqashay iyo wixii daliila iyo shareecada islaamka ah waa lagu weydiinaya. Waxyaalo badan oo qofka uusan cudur u helaynin baa badan. Marka waxaan leeyahay yaysan naga noqonin isku riix riix xaqi yuusan naga noqonin, ee si qalbi furan iyo alla kacabsi inaan ku dhegaysana loo baahan yahay muxaadarooyinkan. Midda kale waxa weeyaan waxaa isweydiin leh markii aan hadda anaga masaa-ishan aan sharxayno, waxaan aad aan u rakisnaa ama aan u adkaynaa dadkii ashaacirada hadalkooda naftoodii, kuwoodii horo iyo kuwii dambo. Waxaa qofkii isweydiin karaa maxaa salafkii hore loogu soo qaado waayo, ashaacirada maxaa looga tegi waayo? Laba shay baan ugu aan arrintaas aanan u yeelin, walow aanan salafka hadalkoodii aanan dhaafin oo aanan sheegi doono mar kastaba, laakiin khilaafka ma joogo ashaacirada iyo wixii ayaga ka soo haray in salafka uu yahay madhabkooda dhan madhab oo midaysan, aan aayaadkii iyo nusuustii aan la ta'wiilinin, siday u timidna loo qaato, kayfiyana aan lagu awilin. Salafkao dhan waa kisiman yihiin, muta'akhiriintoo dhanna way og yihiin sidaas. Marka qadiyada ma aha madhab salaf muran maba ka taagnabo, laakiin muran wuxuu ka taagan yahay dadka sheeganaya inay ashaaciro yihiin, wa maca daalika ayagoo ashcariyiin iyo madhabtoodii iyo madhabkii salaf waa iswaafaqsan yihiin. Dadka dhahayaa waxay doonayaan in loo caddeeyo, waa mid weeyaan. Midda labaad, ashaaciradii naftigeedii oo dadkan ay wada sheeganaya inay ashcari yihiin, yaa waxaan rabaa min khilaali kalaamihim hadalkoodii inaan ugu caddeeyo war ashaaciradii sidaanay u kala qaybsan tahay, mas'alo kastaba intaanay u kala baxday. Haddii adiga aad tidhaahda ana ashcari baan ahay, waxaa lagu leeyahay midkee baad ashcari ka tahay? Ma ashcariyadii horeysay maa tahay oo Abulxasan iyo dadkii asiga talaamiiddiisi ahay oo madhabu salaf ku dhoway amaba meelo badan kaga waafaqsanay wax yar mooye? Ma waxaad ka mid tahay madhabu ashaacira mutaakhiriintii oo Fakhru Raazi iyo Aamidi iyo Ghazaali iyo wixii ka dambeeyey miyaad ka mid tahay? Ay labadoodina ismara lahaa markaan isbardhigno. Marka waxaan doonaynaa inaan kugu caddayno.
In ashaaciradii mutaakhiriinta oo dambeeyeen waxay yidhaahdeen inay khilaafsan tahay 100% kuwoodii hore waxay yidhaahdeen. Marka haddii aad tiri aniga ashcari baan ahay, laba shay oon isla ahayn baa ashcariyada yaa ka jirto. Marka labada ma wada noqon karti, waa inaad mid aad noqotaa. Xaqiiqada jirtana waxay tahay dadkeenan hadda waddankan joogo ama culamo ahaan dadka ugu soo horreeyey waxay ashcariye ay u yaqaaniin waa kuwii dambeeyey ee sidii madhabkii loo bedelay ay soo baxday, madhab saddexaad, madhab afaraad, madhab shanaad ay soo baxday. Oo xaqiiqadii maanta marka leesbarbar dhigo maa kaana calayhi Abulxasan Ashcari wuxuu aaminsanaa kutubtiisa ku qoray iyo kuwan dambeeye waxay yidhaahdeen marka leesbarbar dhigo, laba madhab oo wax shaqa ay isku leeyihiin aan ahayn bay soo baxayaan. Arrintaas baa waxaan doonayaa marka inaan dadka u caddeeyo oo maanta aaminsan inay ashcari yihiin, war ashcariyada sidaana isku khilaafsan tahay, adiga keegaad ka mid tahay. Midda kale waxaa aan u sheegi rabaa inaan ogaano on u sheegno, haddiiba madhab qof keligiis laga qaato inuusan qofkii aamin ahayn, qofkaas waa bani aadam, waa gafi karaa inuu asna la gafo. Sidaa daraaddeeda danta waxay noogu bidaysaa inaan ogaano lagama maarmaan ay noqoto caqiidadii salafka ah oo loo dhammaay oy ummadda dhan ay wada qaadatay inaan wada qaadanaan aan ugu barbixi karnaa inaan khalad ama qof aan diinteena iyo caqiidadeena aan ka qaadano. Marka sidaa daraaddeeda waxaan ugu caddayn rabaa waxyaalo badanoo hadda waddankan dadka ay ka aaminsan yihiin, ay u ictiqaadsan yihiin caqiide tahay, oo ay ka mid tahay Allahu bidaatihi fi kulli makaan, Ilaahay daatihiisu meel kastou joogaa ay yidhaahdeen, in wax ashcari ahoo qabo wax oo la tilmaami karo oo culamo ahoo muctabariin ah oo ashaacira ahoo qabta inaysan jirin. Maanta annagana waan ognahay ninka oo safiinada loo bilaabo haddii liraa Ilaahay intuu joogaa fi kulli makaan, meel kastoo Ilaahay joogaabuu kuula soo cararaya. Wax aaminsan caqiidadaasna inayna jirin baan hadda maanta ku cadday rabaa. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo markaa darsiga bilowgiisa, haddii aad si fiican u fahamtid, haddaan qirnay culamadana ijmaac ay ku tahay salafkii oo dhan, Abulxasan ou qeyb ka yahay, inuu Ilaahay kor jiro ou samaawaadka ka koreeyo, carshigiisa uu ka koreeyo, Ilaahay markuu halkaa jiro markaan qirnay, waxaa meeshi ka baxaya inaan yidhahdo Allahu mawjuud fi kulli makaan, inaan yidhahdo taasaa meesha ka baxaysabo. Sidaa daraaddeed aan waxaan rabaa in mar kale ku xasuusiyo nusuustii horta culuwiga ahay dadkii ashaacirada ahay waxay ka yidhaahdeen salafkii waan kuu soo tilmaamay oo ay ka mid yihiin Daarami iyo rag badan ay ka mid yihiin. Maantana qayb ka mid ah intaan kuu sheego saan mas'alada maanta aan rabna inaan ka hadalno, waxa lagu magacaabo Ilaahay meel kastou joogaa oo daatadiisa ah oon cilmigiisa aanan ahayn, dadka aaminsan inaysan caqiidana ahayn, diinta islaamkana shaqo ayna kulahayn, qoladii Jahmiye la yidhaahdo ay caqiidadooda tahay, sidii a'imadoo dhan ay qireen ou ka mid yahay Abulxasan Alashcari, ou ka mid yahay Bayhaqi, inaysan caqiida ashcari ay shaqa ku lahayn. Taas baan kuu sheegi rabaa maanta, laakiin wax yar aan kaa xasuusiyo ashaacirada culuwigii waxay ka yidhaahdeen Abulxasan iyo wixii ka dambeeyey. Kitaabka Bayhaqi wuxuu ku soo guuriyey Alasmaa wasifaat safxadiisa 519aad, markuu sheegay Bayhaqi ashaaciradii iyo dad culamo ka midoo muctasiladii waxay yihiinba waxay ka qabaan istiwaha, markii uu sheegay yaa wuxuu yidhi: waqad ashaara Abulxasani Caliyu bnu Ismaaciil ila hadihi ariiqa xikaayatan fadakara bacda maa qiila huma qaala. Marka wuxuu yidhi waxaan aan sheegay oon dadyaalahaas ay yidhaahdeen aan ka sheegay, Abulxasan Ashcarina dadkaas saasay sheegeen uu yidhi, si aniga aan u sheegay u sheegay. Markaasuu jawaab Abulxasan wuxuu ku bixiyey: wa jawaabii huwa alawal, wa huwa ana Allaha mustawin calaa carshihi wa annahu fawqa alashyaai baa'inun minha, bimacnaa annaha laa taxuluhu walaa yaxuluha walaa yamasuha walaa yushbihuha, walaysat albaynuunatu bilcuzla, tacaala allahu rabbuna can alxuluuli walmumaasati culuwan kabiira. Abulxasan baa markuu dadkii aqwaashoodu istiwaha ay ka qabeen, kuwii xaqa waafaqsanaa iyo kuwii kale markuu sheegay, yaa wuxuu yiri aniga jawaabta aan aaminsanaa inay run ay tahay waxa weeyaan ana Allaha mustawin calaa carshihi, Ilaahay inuu carshigiisa ou ka sarreeyo Wa annahu fawqa alashyaai, Ilaahay ashyaada dhan inuu ka sarreeyo, baa'inun minha. Lafdigaas baa'inka ah Abulxasan waa isticmaalay. Cabdullaahi bn Lmubaarak oo ninkaa zaahidka oo caalimka oo mujaahidka ane wuxuu yihi: "Allahu mustawin fawqa carshihi mubaayinun can khalqihi," buu yiri. Mubaayanadaas hadda bal u fiirso, Bayhaqi baa wuxuu ka soo guurinayaa Abulxasan Alashcari fi kitaabi Alasmaa wasifaat buuna uu soo guurinaya. Markaasuu baa-inti macnaheedu wuxuu ku fasiray Ilaahay wax ma dhex degaan, asna wax ma dhex dego, wax Ilaahay jirkiisa taabanaya ma jiraan. Baynuunada macnaheedana ma aha inuu Ilaahay uu khalqigiisa gooni kay uusan amar ku lahayn, uusan cilmi ku lahayn, uusan dan ka lahayn, macnaheedu ma aha buuri. Taas Ilaahay waa ka sarreeya culuwan kabiiran. Markaasuu wuxuu soo guuriyey Bayhaqi ustaad Abi Mansuur ibni Abi Ayuub ninka la yidhaahdo, oo wuxuu yidhi dadka mutaakhiriin alashaacira waxay qabaan ilaa ana alistiwaa'a huwa alqahru waalqalaba. Bal u fiirso, Bayhaqiya Alasmaa wasifaat wuxuu ku sheegayaa markuu Abulxasan jawaabkii caddaay uu ka bixiyey, yaa qoladii dambaa wuxuu yidhi oo ashaaciradii dambaa waxay leeyihiin istiwaha Ilaahay oo sidaas ma ahane, waxay ku fasireen alqahru waalghalaba, Ilaahay inuu gacanta ku dhigay oo macnaha awoodiisa carshiga uu ka mid yahay, maadaama carshiga acla almakhluuqaat wa acdamuha uu yahay baa Ilaahay uu milkiyey oo Ilaahay uu macnaha awooddiisa uu ku haystaa. Markaasaa waxaa laga fahmayaa Bayhaqi hadalkiisii in ashaacira mutaqadimiin iyo mutaakhiriin ay kala leeyihiin. Kuwii mutaqadimiinta ahayna sidii salafka ay u raaceen, kuwii mutaakhiriinta ahayna bikulli wuduux ay khilaafeen oo qahri iyo khalaba ay ku fasireen. Hadalkii Bayhaqiyaaba laga qaadanaya iyadoona cid kale laga warsanin inay ashaacirada laba qayb ay kala tahay. Ayib, markaasuu wuxuu yidhi Bayhaqi, qoladaas waxay daliishteen buu yidhi qowlkii oo ninkii Akhtal ahay uu yidhi Bishr ibni Marwan ibn Alxakam ibni Abilcaas Alumawi, asagoo ku ammaanayo "Qad istawaa Bishrun cala Alciraaqi" bay soo daliishteen buu yidhi. Markaasuu Bayhaqi wuxuu yidhi: "Walaysa dalika fi laayati bimacna alistilaa." Aayadda istiwaaheeda istilaa laguma fasiri kara buu yidhi. Maxaa yeelay liana alistiilaa'a galabatun maca tawaquci dacfin. Waay istiilaa waxaan aayadda loogu fasirayna haddii la yihahdo istawaa cala alcarshi, Ilaahay baa gacanta ku dhigay haddii la yidhaahdo, waxaa laga fahmayaa nin awal laga adkaayo maanta adkaada inuu yahay. Taasna Ilaahay waa ka nasahan yahay oo awooddiisa waxa weeyaan mutlaqa waaye, nin oo wax ka qabsan kara iyo meelay ka soo bilaabatay male. Ilaahay suu qadiim azali u yahay iyo awooddiisana azali u tahay. Marka aayaddaas laguma fasiri karo qowlkaas. Bal adiga taas waxaad barbar dhigtaa ashaacirada dambaysa iyo kutubtan yaroo la qoray, lafdul istiwaa markuu yimaado bimacna alistilaa bay ku leeyihiin, waxa uu daliil a bay ku leeyihiin "Qad istawaa Bishrun cala alciraaq." Bayhaqina wuxuu leey taas maba dhici karta, mana socon karto. Taa horta si fiican madaxa ugu hay. Waxaan kugu sii daraya ninka Abulqaasim Ilaalka-aayi la yidhaahdo waa nin shaafici ah madhab ahaan fiqiga ee caqiide ahaanna salafki raacsan. Wuxuu dhintay markii taariikhda 418 ay ahayd. Kitaabkiisa waxa weeyaan 8 juz oo afar mujalad lagu arooriy weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa Mawsuuca Caqadiya. Salafkii oo dhan caqiidada ay aaminsanaayeen yo kulligeed asaaniid uu soo guuriyey. Kitaab waxa weeyaan nin shaafici ou leeyahay, haddana salafi ohoo caqiidadii salafka ay raacsan, yaa wuxuu soo guuriyey ninka la yidhaahdo Abi Bakrin Moxamed ibni Axmed ibni Nasri ninka la yidhaahdo sanad wuxuu kaga wariyey. Waxaa jirtay buu yidhi ninka Ibnulacraabi la yidhaahdo yaan la dirsay buu yidhi. Wuxuu ahay nin aad habeenkii qiyaamuleyl iyo cibaado u samaysanay. Ibnulacraabi ninka la yidhaahdo waa nin sida Asmaci oo kale ah, waa nin lugawi ah oo lagu yaqaano inay qawaamista iyo macaajimta dadka muslimiinta ay u dhigayaan lagu yaqaano. Marka ninka la yidhahdo Ibn Abi Du'aad ninka la yidhahdo waa qaadigii oo ninka Ma'muun ahay, Umawiga Cabaasiga ahay ee qaadi uu ahaan jiray. Waa markii Muctasilada dadka dhan ay awoodooda gacantooda ku dhigtay. Ayib, marka Muctasiladaas yaa waxay ku qasbi jirtay dadka in ayaga tafsiirkooda lagu raaco oo la yidhaha Qur'aanka waa makhluuq, istiwuhu waa bimacna alistiilaa.
Marka ninka arrintaas madaxweyne ka ahaay oo ummadda loolanka kula jiray wuxuu ahay Axmed ibni Abi Du'aad ninka la yidhaahdo. Maalin buu wuxuu fadhi gooni la yeeshtay ninkan oo Abu Ibnulacraabi la yidhahdo buu fadhi la yeeshtay. Markaasuu wuxuu iri: hal tacrifu atacrifu fi lugati istawa bimacna istawla? Wuxuu yidhi: adi nin lugawi ahaa tahay, imaam oo lawada yaqaano hadalkiisa la maqlayaa tahaye, ee lugada ma ku soo aroortay istawa in istawla lagu fasiro? Ninka saas weydiina nin aaminsan waayo oo in istawa istawla lagu fasiro aaminsan. Markaasuu faqaala wuxuu iri Ibn Alacraabi: laa acrifu buuri, arrintaas ma garanayo buuri. Macnaha kuma dhihi karo maadaama saaxiibkay aad tahay, nin qaadi aad tahay, madaxweynihii la taliya ah, laakiin ma ka been sheegi kara buu cilmigan aniga aan aqaanay istawa oo istawla lagu fasiray meel ay ku jirta mala buuri. Bal nuqdadaas u fiirso. Markaasuu wuxuu yidhi: marka taas markaad ka soo tegtid, maa macnaa qowli illaahi caza wajala alraxmaanu cala alcarshi istawa? Bal ii fasir buu yidhi haddaad diiday adiga. Markaan Ibnulacraabiya wuxuu yidhi: huwa calaa carshihi kamaa akhbara caza wajal, Ilaahay carshigiisuu ka sarreeya oo korkaas uu ka jiraa buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa abaa Cabdillaahi, laysa hada macnaahu, inamaa macnaahu istawlaa buu yidhi. Ibn Axmed ibni Abi Du'aada ku adkaysana wuxuu leeyahay istiwahaasaad u fasirta oo bimacnaa calaa wartafaca ma ah, laakiin waa sida annaga u fasirno istawlaa waay. Ibnulacraabiya wuxuu iri: uskud maa anta wa hada, maxaad ka taqaanaa buuri luqa adiga, ka aamus, arrintan arrin aad howl ku leedahay ma ah. Nin hadduu fii gayri fannin ka hadlo waxa weeyaan waa ku gafaa. Marka waxaa layidhi adiga Axmed ibn Abi Du'aad axkaam iyo fiqi ka hadal iyo caqiida, laakiin luqa ma ka hadli kartid baa lagu yidhi. Maxaa yeelay markaasu wuxuu yiri: laa yuqaalu istawlaa cala shayi ila an yakuna lahu mudaad, faإida galaba axaduhumaa qiila istawlaa buuri. Lafdii istawlaa waxaa loo isticmaalaa buu yiri ayadoon istawaa lagu fasiraynin markii adiga shaygii aad qabsato, shaygaasna mudaad uu leeyahay oo qof aad ka qabsatay ay jirto, markaasaa la dhihi karaa buuri istawlaa. Hadduu axadkooda midka kale ka qaalib noqdo, midkii qaalib noqdaa istawlaa lagu yidhaahdo buuri. Marka taas horta waxa weeyaan kelimadaas oo lala soo cararayo markiiba la yidhaahdo Ilaahay sifaatkiisa haba laga hadlo, horta wasan ahaan intaasay la eg tahay. Midda kale, kalaamkan istawaa Bishrun cala alciraaqi yaa yidhi? Nin Akhtal la yidhaahdo oo magaciisana uu Khiyaas ibni Khiyaas la yidhaahdo, waa nin shaacir ah oo kirishtaan ah, jiri jirayna waktigii reer Bani Umaya iyo reer Cabaasiyiintii oo joogi jira. Waxaa la wada og yahay oo laysku waafaqsan yahay luga markii la yidhaaha loo soo deliishto, waxaanu ognahay qabla alislaam shucaradii ahayd waxay yidhahdeena loo soo deliishtaa, laakiin shaacir muwallad ah oo markii islaamka uu faafay oo cajamtii carabta ay isku darsameen, hadalkii carabta ahay lama deliisho jirin, shucaradeeda lama deliisho jirin, sidii Jariir wa amhaaluhum. Marka in la yidhaahdo shicirkaana luga loo deliishanaa sida aayadda loogu fasiro, waxay macno ka tahay wixii culammada qarireen in nin shaacir ah oo islaami ah oo markii islaamkii cajamtii isku darsameen carabtii in la deliishto ay diideen oo gadaal loo soo celiyay lamid tahay. Macnaha waxa weeyaan la jiifiye banaan, maadaama aniga aan rabay inaan deliishto istawla istawa istawla aan ku fasiro, wixiin rabaan iska qaadanaya. Baynamaa a'imatu luga xataa waxay yidhahdaan nebiga kalaamkiisa luga looma daliishanayo, qaar baa yidhahdeen. Sababta waxa weeyaan nebiga wa in kaana min afsaxi alcarab haba ahaadee, laakiin hadalkiisi waxaa wariyey dad cajam ah iyo dad carab ahba way wariyeen, macnihiina waa lagu wariyo, lafdiga nabiga lafdigiisa lama uusan sidiisa looma xifdinin. Marka sidaa daraaddeeda qaar badan waxay leeyihiin xadiidka xataa luga looma deliishanayo. Haddaan xadiidkii nebiga ay dad warka keeneen, haddii ummadii ku ijmaaceen nin shaacir ahoo waktigaas jiray inaan luqadiisa la deliisho karin, in nin haddana kirishtaan sii ah ooba aaminsan saddex ilaah inay jirto hadalkiisa in loo soo qaato fii tafsiiri sifaat illaahi, waxay tahay waa dhun qofkii oo dhumo ee jidkiina ka baxa, xaqiiqada aan looga gabanaynin sidaas waay. Akhtal haddaa rabti taariikhdiisa raac, Khiyaas ibni Khiyaas baa la yidhahdaa, waa shaaric Bani Umaya, murtaziqa buu ahay, dadka shicirka markuu tiri xoolaha ku raadsada buu ahay. Nin sidaas oo kale ane.
Lugadiisa lama deliishto. Ayib, ninka lagu ammaanayna waaba tan kuu sheega, Bishr ibni Marwan ibn Alxakam ibni Abilcaas baa yaa lagu ammaanay. Bishirkaas wuxuu amiir u ahay Cabdilmalik ibni Marwan oo khaliifat lmuslimiin ahay, iyo wuxuu ugu mas-uul ahay Ciraaq. Markaasuu ri qad istawaa Bishrun cala alciraaqi, saasuu ku keenay. Marka nin sidaas xaaladiisa kirishtaan ah, haddana muwalad ah, haddana maxaan ku irahdaa mutaakhir ah, in la daliishta lugadiisa oo la yidhaahdo tafsiir Qur'aan kariim bay u tahay, waxay tahay diidmo ummaddu waxay diiddo o dhan oo gadaal loo soo celiyay bay macnaheedii lamid tahay. Ayib, marka taas waxaa inoo sahlan haddii aan intaas ogaanay Ilaahay inuu culuw almutlaq ou leeyahay, inaan haddana ku soo laabana annaga oo aan idhaahdo Allahu bidaati fi kulli makaan, waxa weeyaan wax la yaab leh. Taasaan rabnaa marka inaan ka hadalno. Waxaanse rabaa inaan kuu sheego oo aad iyo aad ula yaab leh sida noo imaan doonto. Soomaalidii hore xataa waxay dhihi jireen markay Ilaahay ay ka hadlayan ammaantiisa, korfuula bay dhihi jireen. Waanu wada ognahay Ilaahay korfuula baa la yidhaha, yacni kor jira. Walidaalika markaad Ilaahay baryaysa gacnahaada hoos uma jeedinaysa, kor baad u jeedinaysaa. Kor jira baa la yidhahdaa jala jalaaluhu. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhi nin reer Xamar ah wuxuu ii sheegay, hadda ka hor waxaa jiri jirtay buu yidhi nin reer leh, reerkiisana uu xun yahay. Shaqada markuu aado aroortii dheelmada inuu caawo yimaado caado u ahaan jirta. Naagtiisana caado waxay u ahleed guriga markuu ka baxay inay niman ay keensato. Marka maalin maalmaha kamida buu yidhi yaa waxaa dhacday ninkii intuu soo noqday waktigii aan la filayn uu yimid. Iridda markuu soo garaacay ogaatay inuu asiga yahay, yaa laba ninoo markaa la joogtay yaa waxay midna waxay saartay safiitadii korkeeday saartay, midna sariirta hoostiisa ay gelisay. Ninkii waa soo garaacay, gurigay ka furtay, waa fadhiistay. Markaasaa waxay rabtaa ninkii inay mashquuliso. Waxay tihi maanta waa soo noqotay, wax maa soo ways? Haa, wax baan soo waayay. Way tihi. Markaasay tihi masruufkii yaa naga bixinay maanta, maxaan cunaynaa? Markaasa wuxuu yidhi waxaan cunayna waxaan ka sugaynaa korfuulaan ka sugaynaa buu yiri, oo macnaha ula jeeda Ilaahigii kor jiray risqigii noo qadaray inuu na siiyaan ka sugaynaa buu yidhi. Maanta ninkii kor jira safiitada fadhiyaa wuxuu u maleeyey ninkii inuu asiga fahmay, oo wuxuu yidhi oo aniga kor jira le maxaad ii aragtay buu yidhi, ninka sariirta hoostiisa ku jira maad aragtid buu yidhi. Ulajeedada waxa weeyaan ninka yimid oo reerka iska lahay wuxuu u yaqaanaa Ilaahay markii aan la ammaanaya inuu kor jiro yahay. Markaasuu yidhi risqiga waxaan ka sugaynaa Allaha oo korjiraha abuuri. Marka Soomaalida sidaas ay dhihi jirtayba markii horeba. Waxaan dambe inay yihiin wax hadda 100-kan sana ama 50-kan sana Ilaahay meel kasta uu joogaa in la yidhaahdo wakti dambe ay ahayd. Nuqtada labaad waxay tahay nin baa waxaa la yidhi oo shirbaa ah oo la yiri lagu yaqaano meeshuu isaga yimaado aanan cid ka hadli karta aan lahayn, yaa waxaa la yidhi maanta ninkaan aan xujayno. Marka waa markuu yimiday oo shicirkii iyo gabaygii iyo shiribka la bilaabay baa qole intay fii yidhaahdeena waxay yidhahdeen afmaal afgaal haddaad ahayd aqalka eebba waa inteyaa la yidhi. Haddii aad tahay nin macnaha shirbaa ah oo qoladaas u dhashay haddii aad tahay, waxaa la yidhi Ilaahay aqalkiisa noo sheeg. Waxaa la rabay in lagu aamo si uu ka jawaabi waayo. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi baa la yidhi dadkii wax ka soo wariyey, anuugta meel ku aadanaa laga allow allowsadaa buuri. Ilaahay aqalkiisa ma ahan, laakiin waxaan kuu sheegaa Ilaahay meel madaxa ku aadan aa gacnaha kor looga taagtaa, koraa Ilaahay laga doonaa buuri. Ilaahay kor baa yaa laga baryaa. Marka sidaas daraaddeeda waxay ahaan jirtay caqiidada dadka oo dhan, xataa Soomaaliyidiini hore xataa inay aaminsanaan jireen in ay yihiin Ilaahay inuu kor jiro yahay. Waxaan ku xasuusinayaa inaad ilowdana aanan ahayn Abulxasan hadalkiisa uu ku yiriyey wixii hore noo soo dhaafay: zacamat almuctasilatu walxaruuriyatu waljahmiyatu ana Allaha caza wajala fi kuli makaan. Sidaasay yidhaahdeen buu iri qolada Muctasilada iyo Xaruuriyada iyo Jahmiyada. Waxay yidhahdeen Ilaahay meel kastaas joogaa bay yidhahdeen, kor bay u diideen. Markaasaa waxaa ka laasimtay yiri meel kastoo xuno wadanka dhulka ku dhex taallabo Ilaahay waa joogaa in la yidhaha, Ilaahayna waa ka fogyahay. Waxaa noo soo hormaray Baaqilaani, waa talaamidatu talaamidati Abilxasan weeyaane.
Markii la weydiiyey, hal taquuluuna inahu fii kuli makaanin, maad leedihiin Ilaahay meel kasta uu joogaa daatadiisa? Waxaan leenahay buri, macaad Allahi, bal huwa mustawin cala alcarshi kamaa khabara alraxmaanu cala alcarshi istawa, walow kaana fi kuli makaanin lakaana fi jawfi alinsaani wa famihi wa fi lxushuush ila aakhirih. Bal u fiirso, ninka saas dhaha waa Baaqilaani, waa ninka yidhi saacadda aniga waktigii ugu fiican waa markan hadalka Abulxasan Ashcari aan fahmaya iigu qiimo badan buu yidhi. Marka sidaas haddii ay tahay, lama dhigi karayo caqiidadaas baa weligeed soo jiri jirtay oo salaf bay u raacsan tahay. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi markuu fii tafsiiri suurati Alancaam uu ka hadlay, Ibnu Kathiir waa nin mutaakhir ah, qarnigii sideedaad uu soo gaaray, waa nin madhab fiqi ahaan waa Shaafici weeyaan. Markuu tafsiirinayo wahuwa Allahu fi samaawaati wa fi lardi yaclamu sirakum wa jahrakum, markaasuu wuxuu yidhi ikhtalafa mufasiruu hadihi alaaya calaa aqwaalihim bacda itifaaqihim calaa inkaari qowli aljahmiyati alqaa'iliina Allahu fi kuli makaanin. Bal u fiirso, wuxuu yidhi tafsiirka aayaddan la dhowr macnaa laga bixi buu yidhi, laakiin mufasiriintoo dhan waxay isku waafaqsan tahay ina qolada jahmiyada hadalkeeda la diido oo dhahayo Ilaahay fii kuli makaanno wa huwa Allahu fi samaawaati wa fi lard, Ilaahay samaawaadku ku jiraa, ardadu ku jiraa. Saas dadaad dadka u fasireen waa jahmiye buu yidhi. Ummadii oo dhanna way diiday, xataa inuu qowlkan Ashaacira inaysan lahayn bay daliil u tahay. Markaasuu wuxuu yidhi walasaxu min alaqwaali annahu almadcuwu Allahu fi asamaawaati walard yacbuduhu wa yuwaxiduhu wa yuqiru lahu bililaahiyati man fi asamaawaati waman fi alard. Macnaheedu waxay tahay buu yidhi Allaha looga yeerta markii samaawaadka iyo ardadaba dadka jooga Ilaahay u yeertaan asiga weeyaan. Way caabudaan, way keli yeelaan, waxay u qiraan yuqiruuna lahu biluluhiyati aw man yuqiru lahu bililaahiyati man fi samaawaati waman fi lard. Samaawaadkii ardada waxaa ku sugan yaa Ilaahay ilaahnimada u qira buuri. Markaasuu wuxuu iri wahadihi alaayatu ka qowlihi tacaala wa huwa aladii fi alsamaai ilaahu wa fi lardi ilaah, bimacnaa anahu macbuudun fiihima. Sidaasaa lagala jeedaa maahine Ilaahay daatadiisaa samaawaadkii ardada ku jirto lagalama jeedo. Hadalkaas haddii saas lagu fasirane waa hadal qolada jahmiyada la yidhahda ay leeyihiin, laakiin muslimiinta kale wax shaqa ay ku leeyihiin ma aha buuri. Ayib, waxaa noo haray markaan inaan haddana sii raacraacno inaan aayaadkii ay dadkaas dhahaya Allahu mawjuud fi kuli makaan dhahaya inay a'imadii salafka waxay ka yidhahdeen aan kaaga sheego. Mathalan, wa min dalika qowl llahi tacaala fi suurati Alancaam hadda aan kuu sheegay, wa huwa Allahu fi samaawaati wa fi lardi yaclamu sirakum wajahrakum wayaclamu ma taksibuun. Iyo Ilaahay suuradda uu ku yiri suurat Alxadiid, huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaamin huma istawaa cala alcarsh yaclamu ma yaliju fi lardi wma yakhruju minha wma yanzilu min alsamaai wma yacruju fiiha wa huwa macakum aynama kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir. U fiirso, wa huwa macakum aynamaa kuntum, dadaa u deliishteen Ilaahay meel kastou jooga. Wa huwa Allahu fi samaawaati wa fi lardi, dadaa u deliishteen Ilahay inuu meel kasta joogo. Sidaas oo kale suuratu Lmujaadala aayaddeeda 7aad, alam tara ana Allaha yaclamu ma fi samaawaati wama fi lard ma yakunu min najwa halaahatin ila huwa raabicuhum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynama kaanuu uma yunabihum bima camiluu yowma alqiyaamati ina Allaha bikuli shayin caliim. Bal waxaan ku tusinayaa saddexdaas aayad salafkii iyo a'imadii tafsiirka waxay ka yidhaahdeen siday noogu caddaato wax yidhi inaysan jirin Allahu mawjuud fi kuli makaan, wax yidhi inayna jirin baan kuu raacayaa. Salafkii waxay ka yidhahdeen Cabdullaahi ibnu Axmed ibni Xambal, Imaamu Axmed ibni Xambal wiilkiisa kitaab wuxuu leeyahay Kitaabu Sunna la yidhahdo. Assunna waxaa loogu magacaabayaa kutubta caqiidadaa sunna lagu magacaabi jiray. Sanad buu ku wariyey ninka Daxaaq la yidhaahdo taabiciga fii qowlihi tacaala maa yakunu min najwa halaahatin ila huwa raabicuhum. Qaala Daxaaq wuxuu yidhi huwa cala alcarshi wa cilmuhu macahum. U fiirso, Ilaahay daatadiisa iyo tilmaantiisa, sifadiisa, joogitaankiisa markii laga hadlayo.
Huwa cala alcarshi buu yiri, Ilaahay carshigaasuu ka sareeyaa, wa cilmuhu macahum, cilmigiisana waa nala joogaa oo dadkao dhan uu la joogaa. Daxaag baa dhahay. Ayib, sidaas oo kale waxa weeyaan yo haddana Laalka-ay, ninka hadda aan kuu sheegay, juska saddexaad safxada 400 buu ku wariyey sanad oo sida leeyahay ninka Muqaatil ibni Xayaan la yidhaahdo: maa yakunu min najwa halaathatin ila huwa raabicuhum. Qaala Muqaatil ibnu Xayaan wuxuu yihi: huwa cala alcarshi walan yakhluwa shayءu min cilmih. Ilaahay carshigaa uu ka sareeyaa, cilmigiisana meel ka maran ma laho, meel kasta Ilaahay cilmigiisa subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Cabdullaahi ibnu Axmed haddana sanad saxiixa buu ka wariyey Cabdullaahi ibnu Lmubaarak, ninka la yaqaano oo imaamka ah. Kayfa yanbagii lana an nacrifa rabbana caza wajala? Sidaasaa la weydiiyey Cabdullahi ibn Mubaarak. Juska koobaad safxada 307 yaa lagu weydiiyey Cabdullaahi ibnu Mubaarak: seen ku ogaan karnaa rabbigeenna? Markaasuu yihi: cala asamaa'i asaabicati calaa carshihi, walaa naqulu kama taqulu aljahmiyatu inahu haahuna fi lardi. Bal u fiirso, Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa dhahay: Ilaahay waxaan ku garan karnaa inuu samaawaadka ka sarreeyo, inuu carshigiisa ka sarreeyo, mana dhehayna buu yidhi sidii jahmiyada ay yidhahdeen, kuwa diinta lalo Ilaahay sifaadkii iyo inkiray, inahu haahunaa fi lardi dhihi mayna buu yidhi Cabdullahi ibn Mubaarak. Ayib, sidaas oo kale yaa wuxuu ka wariyey Cabdullaahi ibni Axmed haddana fi kitaabi sunna iyo Laalka-ay fi cusuuli ictiqaadi ahli sunna iyo ilaa sanad waxay ka wariyeen Sufyaan Athawri. Ayb, waa haddana sidaas baa waxaan Laalka-ay wuxuu soo saaray inuu la weydiiyey Cabdullah Axmed ibnu Xambala la weydiiyey: Allahu caza wajala fowqa asamaa'i asaabicati calaa carshihi baa'inu min khalqihi wa qudratuhu wa cilmuhu fi kuli makaan. Saasuu Cabdullaahi Axmed ibni Xambal ku jawaabay markii la weydiiyey oo la yidhi: Ilaahay saan ku garannaa? Markaasuu yihi: Allahu caza wajala fowqa asamaa'i asaabica, Ilaahay samada toddobaad uu ka sii sarreeya, calaa carshi buu ka sarreeyaa, baa'inu min khalqihi. Markaasuu wuxuu yihi: wa qudratuhu wa cilmuhu fi kuli makaan, Ilaahay qudradiisa cilmigiisana waa meel kastay nala jooga. Safxada taas ka dambaysaa waxaa la weydiiyey Axmed ibni Xambal: wa huwa macakum aynamaa kuntum macnaheeda maxay tahay? Iyo maa yakunu min najwa halaathatin ila huwa raabicuhum. Qaala wuxuu yihi Axmed: cilmuhu caalimu algaybi waashahaadati, cilmuhu muxiitun bilkuli buuri. Waxa annaga nala jooga waa cilmullahi wa, laakiin daatada Ilaahay ee ardada joogta la dhihi maayo. Imaam Axmed saasuu leeyahay. Qowlkii oo waxa weeyaan Abulxasan Ashcari: waqad qaala qaa'iluuna min almuctazilati waاljahmiya ana Allaha caza wajala fi kuli makaanin, wajaxaduu an yakuna Allahu caza wajala cala alcarshi kama qaala ahlu lxaqi buuri. Abulxasan Alashcariya wuxuu leeyahy jahmiyadii muctazila waxay yidhaahdeen Ilaahay fii kuli makaanuu joogaa, waxay diideen uu yidhi Ilaahay inuu cala alcarshi, Ilaahay carshigiisa inuu ka sarreeyo, sida dadka ahlu xaqa ay yidhaahdeen. Abulxasan fi risaalati ahli thaqr wuxuu ku yidhi: wa ajmacuu anahu tacaala fowqa samaawaatihi cala alcarshi duuna ardih. Fii kuli makaanna u diidaya, Ilaahay samaawaadku ka sarreeya, carshigiisuu ka sarreeyaa, laakiin duuna ardihi, Ilahay ardaduu joogaa lama dhahay bidaatihi. Bayhaqi waxaan soo hormarinay fi kitaabi alictiqaad inuu ku yiriyey: fi ma katabna min alaayaati dalaalat calaa ibtaali qowli aljahmiyati ana Allaha bidaatihi fi kuli makaan. Bayhaqiya wuxuu leey kitaab alictiqaad waxaan ka nooga caddaaday aayaadkaas aan soo sheegnay inay ay tusinayso qowlkii jahmiyada qolada ahy baatilnimadiisa ay yidhaahdeen Ilaahay baa jooga daatadiisa fii kuli makaan ay yidhaahdeen. Markaasuu Bayhaqi wuxuu yidhi: wa qowluhu caza wajala wa huwa macakum aynamaa kuntum inamaa araada bicilmihi laa bidaatihi buuri. Ilaahay cilmigiisa ula jeedaa, daatadiisa ulama loola jeeda buuri. Wa huwa macakum aynamaa kuntum waxaa loola jeedaa bicilmihi laa bidaatihi. Bayhaqiyaa saas dhahay. Marka taas daraaddeed baa waxaad ogaan kartaa in salafka oo dhan aayaadkaas oo maciyada iyo ku soo aroortay inay ku fasireen bimacna alcilmi, Ilaahay daatadiisana inay fowqa carshihi fowqa samaawaati ay tahay. Wa qaala Alaajuri fi shariica, ninkaas Aajuri la yidhaahdo wuxuu iri, waa nin salafa asigane, Wuxuu li safxada 290, 298, wuxuu ku yiri fii qowli allahi tacaala wahuwa macakum aynamaa kuntum, markii uu sharxay, faاbtada'a allahu alaayata bilcilmi wa khatamahaa bilcilmi, facilmuhu caza wajala muxiiط bijamiici khalqihi wa huwa calaa carshihi wa huwa qowl lmuslimiin. Sidaasuu yiri. Aajuriya wuxuu leeyahay aayaddan wahuwa macakum aynamaa kuntum waxaa lagala jeedaa maciyat ullahi macanaa, bimacnaa cilmuhu macanaa lagala jeedaa. War waxa uu daliile aayadda cilmi baa lagu bilaabo, alam tara ana allaha yaclamu baa lagu bilaabay. Wa khatamahaa, ilaahay wuxuu ku dhamaystiray bilcilmi, in allaha bikuli shayin caliim. Markaasuu wuxuu yidhi facilmuhu caza wajala muxiitun bijamiici khalqihi, ilaahay cilmigiisa khalaa'iqda dhan buu koobay. Wa huwa ilaahayna calaa carshihi, carshigiisuu ilaahay ka sarreeya. Wahuwa qowlu muslimiina buu yiri, muslimiinta qowlkoodaa sidaas ah. Ayib, bal u fiirso, Aajuri weeyaan kaas, waxa weeyaan Bayhaqi, Abulxasan weeyaan, Ibnu Kathiir wa Ibnu Jariir Atabari aan kuu sheegaa fii tafsiirihi. Waxaananu ognahay Ibnu Jariir Atabari, Nawawi iyo keyrkii waxay yidhahdeen waa cumdatu tafaasiir, kitaab asiga la mid ene tafsiirka lagama alifin bay yidhahdeen, waa laysku waafaqay. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Jariir Atabari asoo fasirayo fii suurati Alxadiid wa huwa macakum aynamaa kuntum, qaala wuxuu yidhi Ibnu Jariir wa huwa shaahidun lakum ayuha annaasu aynamaa kuntum, yaclamu wa yaclamu acmaalakum wa mutaqalabakum wa mahwaakum wa huwa calaa carshihi fowqa samaawaatihi sabci. Bal u fiirso ee hadalkaas Ibnu Jariir Tabari aa dhahayo suuratu Alxadiid oo sabaxa bir annaga aan iraahdo yaa fii tafsiiri qowlihi oo wahuwa macakum aynamaa kuntum oo aayadda afaraada yaa wuxuu ku leeyahay macnaheeda waxa weeyaan wahuwa macakum aynamaa kuntum, macnaheeda waxa weeyaan wahuwa shaahidun lakum, ilaahay waa idiin arkayaa, ayuha annaasu aynamaa kuntum, yaclamu wuu og yahay acmaalakum acmaashiina, wa mutaqalabakum isaad u shaqaynaysa u gedgadoomaysaan, iyo wa mahwaakum meesha aad ku nagaanaysaan uu ilaahay og yahay. Wa huwa ilaahayna calaa carshihi fowqa samaawaati sabc, ilaahayna carshigiisuu ka sarreeyaa, samaawaadka todoboodna waa ka sarreeyaa, laakiin cilmigiisa wuxuu nagu og yahay meesha aan ku hoyanno iyo meesha aan ku barino iyo meesha aan ka soconnona ilaahay waana og yahay. Ayib, fii suurati Almujaadala Ibnu Jariir Atabari wuxuu yidhi maa yakunu min najwa halaathatin ilaa huwa raabicuhum. Markuu fasiray wuxuu yidhi ilaa huwa wahuwa raabicuhum waxa weeyaan bimacnaa annahu mushaahiduhum bicilmi, ilaahay waa arkaa, cilmigiisuu ku arkaa, wahwa fowqa carshihi buu ku daray. Bal u fiirso macnaheedi maa yakunu min najwa halaathatin ilaa huwa raabicuhum, wuxuu yidhi bimacnaa annahu mushaahiduhum bicilmihi wahuwa fowqa carshihi, ilaahay cilmigiisuu ku arkaa siday una ula socdaa, asagoo carshigiisana ka sarreeyo you khalaa'iqdiisa cilmigiisa kula socdaa jala jalaaluhu. Ayb, Daarami wuxuu leeyahay waa nin min aimati salaf ka mid ah oo dhintay 282-dii, ninka Bishri Birisi Almarisi ninka la yidhaahdo Imaamu Shaafici uu gaalnimo ku xukmiyey. Marka Imaamu Shaafici ur nin ahlu kalaam ohon la dooday ma jiro ilaa Bishr Almarisi aan kala dooday buuri, kaasna waxaa ii caddaatay inuu gaal yahay buuri. Ninkaas asiga ah waxaa wax ka qoray in lagu radiyo Imaamu Daarami Cuthmaan ibni Saciid ninka la yidhaahdo. Markaa Bishir baa wuxuu yidhi Allahu bikuli makaanin, oo u daliishtay maa yakunu min najwa halaathatin ila huwa raabicuhum. Bal u fiirso waxa hadda caqiidahan dadka ay u aaminsiin badigood oo ay leeyihiin waa caqiida Bishri Marisi laga keenay oo ah ilaahay meel kastuu joogaa oo dhulka iyo samaawaadka iyo dhulka ku dhex jiraa in la yidhaahdo. Markaasuu wuxuu ku yidhi qaala Daarami huwa kamaa wasafa nafsahu wa wasafahu rasuuluhu maca kuli dii najwa, ilaahay wax meel ku koodoo dhan ilaahay waa la jira, laakiin jirmadaas maxay tahay buu yidhi wa huwa aqrabu ilaa axadihim min xabli lwariidi wa aqrabu minha yaclamu. Waa kanaa markaan ilaahay wuu og yahay, wa yanduru wa yasmacu min fawqi alcarshi laa yakhfaa calayhi minhum khaafiya walaa yaxjubuhum canhu shayun Cilmuhu bihim min fawqi carshihi muxiitun wa basaruhu fiihim naafidun wa huwa bikamaalihi fawqa carshihi. Daarami baa hadalkaas dhahay oo wuxuu leeyahay Ilaahay markuu leeyahay maa yakuunu min najwa halaathatin, Ilaahay saddex kastoo meel ku kooda waa la jooga, laakiin joogiddaas waxa weeyaan buu idhi waa joogis cilmi ah, yaclamu wa yanduru wa yasmacu. Ilaahay waa og yahay, waana arkaa, waana maqlaa min fawqi alcarshi, carshiga sarrayntiisuu ka maqlaa. Laa yakhfaa calayhim minhum khaafiya, wax ka qarsoon ayaga ay samaynayaanna ma jirto. Walaa yaxjibuhum canhu shay, Ilaahay wax ka xijaabayana ma leh. Markaasuu yidhi cilmuhum bihim, Ilaahay ogaashada uu ogyahay makhluuqaadkiisa, min fawqi carshihi, asagoo carshigiisa ka sarreeya, muxiitun, waa Ilaahay cilmigiisa kii kooba dadka o dhan. Wa basaruhu fiihim naafidun, araggiisana Ilaahay waa soo gaara khalaa'iqda meel kastoo joogaa Ilahay waa arkaa. Markaasuu wuxuu ihi wahuwa bikamaalihi fawqa carshihi, Ilaahay asoo kaamil Abuu carshigiisa ka sarreeyaa buuri. Marka u fiirso, ma ayna ka taradudin salafkaas oo dhan namaadij intan kutub aniga aan ka hayo un baan ka soo qaaday. Haddii kulligood kutubta ay wada qoreen la keenana sidaas un bay uga hadli lahayn. Qaala Ibnu Kathiir fi tafsiiri qowlihi wa huwa macakum aynamaa kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir, markuu fasiraya Ibnu Kathiir wuxuu yidhi ay raqiibun calaykum shahiidun calaa acmaalikum xaythu kuntum wa ayna kuntum baran aw baxran fii leylin aw nahaarin fi lbuyuuti aw ilqifaari, aljamiicu fii cilmihi cala sawa wa taxta basarihi wa samcihi fayasmacu kalaamakum wa yaraa makaanakum. Yani waxa weeyaan markii la fasiraya wahuwa macakum wuxuu ku fasiray Ilaahay allihii idiin koobay, idiin arkaya acmaashiina meel kastoo joogtaan, dhul iyo bad iyo biribo, habeen iyo maalin, guryo iyo meel macnaha bahgooye ah, aljamiicu fii cilmihi cala sawa. Inta ninka badda ku jiro iyo ninka gurigiisa joogo Ilaahay cilmigiisa waa uu siman yahay oo kulli waa wada og yahay. Wa taxta basarihi wa samcihi, Ilaahay waa wadana arkaya, waa wana maaqlaya. Fayasmacu kalaamakum wayaraa makaanakum buuri. Waxaan fiiriyey in bal aan ka ogaado maadaama salafkii ay kulligood hadalkaas ay wada leeyihiin, mutaakhiriintii ma ka duwan yihiin dadkan kale? Shawkani oo kale hadda tafsiirkiisa dadka way wada haystaan, bal wuxuu ka yiriyey inuu dadkan Allahu fii kulli makaan dhahay inuu ku jiro, inuu dadkii hore uu raacsan yahay baan fiiriyey. Wuxuu yidhi fii tafsiiri qowli llahi tacaala wa huwa macakum aynamaa kuntum, waxaa lagala jeedaa buu yidhi biqudratihi wa sultaanihi wa cilmihi, wa huwa tamhiilu lilixaatati bima yasduru minhum aynamaa daaruu fi lardi min barin wa baxrin. Shawkaniya wuxuu leeyahay wa huwa macakum daatidiisa lagalama jeedo, biqudratihi wa sultaanihi, Ilaahay awoodiisa yaa lagala jeedaa iyo cilmigiisa. Waxay miithaal u tahay buu yidhi Ilaahay inuu khalaa'iqdoo dhan ou koobay bicilmihi ou ku koobay, aynamaa daaruu meeshay u wareegtaan fi lardi min barin aw baxrin, bad iyo biri meeshay joogaanba Ilaahay cilmigiisaa koobay buu yidhi. Shawkani fi suurati almujaadala wuxuu yihi maa yakuunu min najwa halaathatin, markuu sharxay hadihi alaaya musta'nafa litaqriiri shumuuli cilmihi buuri. Aayaddan waxaa loo keenay in noola sheego Ilaahay cilmigiisa inuuna wada koobay, iyo wa ixaatatihi cilmiga Ilaahay inuuna koobay ou koobay bikuli lmacluumaat, saasaa lagala jeedaa. Markaan yaabay oo aan waxba oo Allahu bidaatihi fi kuli makaanin leh aan waay baan waxaan fiiriy tafsiirka Zamakhshari ou leeyahay. Zamakhshari waa nin muctazila oo lawada yaqaano, imaam lugawi oo baarica waay, laakiin muctasilada laba u kala baxdo, muctasilo oo tadayun ay ku jirto oo dad ahludiin ah, laakiin madhabkaas bidcaday ku dhumeen, laakiin Alla ka cabsi iyo taqway leeyihiin. Qaarna faasiqiin weeyaan oo Alla ka cabsina way layihiin, madhabtii bidcadana way qaateen. Oo waxaa kamida nin nadaam la yidhaahda iyo jaaxid iyo khamrada iyo salaad iyo waxaas, salaad mayna aqooni jiren, khamrada way iska cabi jireen. Laakiin Zamakhshari waa nin caalim ah oo taqi ah weeyaan, laakiin wuxuu ku dhumay waa madhabka muctasilada u qaatay. Marka ayagii muctasilada oo dhihi jiray Allahu bidaatihi, aayadihii muxuu ka yidhi? Bal fiiriya aayadda suurat Alancaam, wa huwa Allahu fi samaawaati wa fi lardi yaclamu sirakum wa jahrakum. Markuu uu sharxay wuxuu yidhi mutacalliqun bismi illaahi, wa huwa Allahu fi samaawaati markuu leeyahay, iyo wuxuu yidhi fi samaawaatigaas mutacalliqun bismi illaahi, Kaannahu qiila, waaba asoo la yidhi, wa huwa almacbuudu fiiha. Fiiri, wa huwa allahu fi samaawaati wa fi lardi, wuxuu yidhi waxaa lagala jeedaa ay almacbuudu fiihima, Allaha labadooda lagu caabudo. Sax waa, samaawaadkii ardada ilahi un baa la caabudaa, meel kale ilah kuma caabudo. Laakiin Zamakhshari ma dhihin allahu daatuhu fi samaawaati fi lardi, ma dhihin, laakiin macbuud uu ku fasiray. Fiiri, markaasuu haddana wuxuu yidhi wayajuuzu an yakuna fi samaawaati khabaran bacda khabarin calaa macnaa ana allaha wa anahu fi samaawaati waalardi, ay bimacnaa anahu caalimu bima fiihima laa yakfaa calayhi minhu shayun kaana daatahu fiihima. Wuxuu leeyahay Ilaahay fi samaawaati wa fi lardi marka la leeyahay waxaa lagala jeedaa bimacnaa anahu caalimun bima fiihima laa yakfaa calayhi minhu shay kaana daatahu fiihima. Waxa weye asoo kula joogo oo kale suu kuu og yahay you cilmigiisa wuxuu kugu og yahay asoo carshigiisa ka sarreey. Zamakhshari baa saas dhahay, waa nin muctasile ah, yaa ka xishooday inuu yidhaahdo allahu bidaatihi fi kuli makaan, inuu yidhahdo uu ka xishooday. Markaasuu cilmigii Ilaahay buu ku fasiray. Waxaan kuu sheegayaa ninka Saabuuni la yidhaahdo oo kitaabka Safwat Tafaasiir iska leh, waa ninka difaaci jiray weligiis nin Saalix Alfawsaan la yidhaahdo oo hay'ati kibaari alculamaa'i ka mid ahoo Sacuudiyiinta joog oo kamida culamada waaweyn oo Sacuudiga, iyo Saabunigaana waxay maqaal iskula qori jireen, isku radi jireen majalla Kuwayti ka soo baxdo Almujtamac la yidhaahdo. Kanna uu ashaacirada difaaci uu leeyahay Ahlu Sunna bay ka mid yihiin, meelaba ha ku gafaane. Shiikaasna uu leeyahay maya, sifaadkao dhan bay ku khilaafeen. Ninkaas oo Safwatu Tafaasiir iskale oo ashaacirada difaaci jiray wuxuu ku fasiray wa huwa allahu fi samaawaati wa fi lardi yaclamu sirakum wa jahrakum. Waa nin Suuri ah oo hadda mucaasir oo hadda dhow inuu dhintayaa laga yaaba. Anigu waa ku soo gaaray nolol asagoo jaamacadka wax ka dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi wa huwa allahu fi samaawaati wa fi lardi yaclamu sirakum wa jahrakum, waxa weeyaan ay huwa almucadamu almacbuudu fi samaawaati walard, Allaha oo la weyneeyo oo la caabudo samaawaadkii arda lagu caabudo waay. Ma dhihin Ilaahay daatadiisa fi samaawaati waalardi, ma dhihin. Marka waxaanu ogaanay allahu mawjuud bidaatihi fi kuli makaan, ashaacirana ma qabto, dad muslimiin oo kale ma qabto, waa madhab jahmiye ah, diinta islaamkana meel ay ka leedahay mal. Laa ashaaciraan dhihin walaa wax kale baan dhihin. Aniga marka waxaa inoo muuqato in ninkii noogu dambeeyba uuna dumaanayba sideedaba. Dadka hadda waxa weeyaan wax kastaba khuraafadii ugu sii dambaysay in la qaato, a'immadii oo islaamka difaacaysa oo intaasoo kutub qortay inay kutubtoodii ay taallo oo aan la fiirinin ee dad waxay yihiinba aanan aqoonin intay wax iska qorqoraan la yidhahdo diintiina waa intaan. Aniga waxaan u arkaa jallaafo laysu dhigtay oo ninkii naga dambe, ninkii ninba ka sii dambeeyey wuxuu rabo uu macnaha nagu samaynayo. Marka taas waxaan u malaynaa ummadda hadeertaan wacyigeeda waa soo kordhay, maraajicdii islaamka ayaa kutubtiibaa faaftay. Waxaan u malaynayaa nin maanta indhaha ka qabsada xaqa mooye in ayna marnaba suuragal ahayn, ayna xaqiiqo ahayn in maanta nin intaas arkayo uu ku adkaysto Ilaahay yidhaahdo bidaatihi fi kuli makaan inuu yidhaahdo inay khalad tahay, caqiidadaas jaahilnimadeedana aan loogu cudraynin. Waxaa markaa aan isweydiinaynaa haddii hadalkaas ashaacira ayna dhihin, xataa muctasiladii ou Zamakhshari imaam u yahay xataa ayna dhihin, wax laga xishooda ma ahan oo maanta in ummadda laga dhaadhiciyo waxaan jirin diin looga dhigo. Aniga waxaan leeyahay haddii dadkan dagaal oogayaasha ummadda ay afduubeen, dad kale oo culamo isugu sheegaya ummadda haddana caqiidadii ka afduubtay oo doonaysa in ayada xaqina ayna raacin, ummaddiina aan waxaan xaq ahayn in xaq ugu dhigto. Xaqiiqada jirta sidaas weeyaan. Taana waa tii aan horey u sheegnay oo dadkii yidhaahdeen reer Bani Israa'iil waxay ku dhumeen wax min cindi anfusihim ay kala yimaadeen, waxay leeyihiin hada min cindi illah. Marka yaanan dhicin kutubtii a'imada way qoran tahay. Ilaahay aan dhahno inan Ilaahay meel kastoo joogaan idhahdo waxaa ka qiimo badan oo ummaddii ay ku ijmaacday inan fawqa samaawaatihi fawqa carshi aan idhahdo, oo culuwi sideedaba fulaan waa sarreeya in nin hoose waa lawada ogyahay ina isku mid ahayn, sarrayn iyo hoosayn isku mid ma ah. Walidaalika tuma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Markuu Ilaahay shaytaankii uu ka hadlay siduu yidhi.
Meel kastaan ka soo gelaa buuri, hoos, midig, bidax, hori, gadaalaan ka soo gela, laakiin kor ma sheegin baa layidhi. Ma dhihin min aclaahum aan ugu imaana, ma dhihin, liannahu aclada waxa weyaan raxmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa naga jira. Sidaa daraaddeed shaytaankii waxa weeyaan waa ka xishooday. Marka waxaa isweydiin leh, dad badan baa waxay leeyihiin, adiga wahwa macakum aynamaa kuntum haddaad ta'wiilisay ood cilmi ku ta'wiilisay, ana istawaa cala alraxmaanu cala carshi sawa, ana waa ta'wiilina, istiilaa baan ku ta'wiilinaya. War arrinta anigii adiga nama joogto. Waxaa laysku waafaqsan yahay acrafu nnaasi bimuraadi illaahi inuu Ilaahay rasuulkiisa yahay, haddana saxaabadii ay yihiin, haddana salafu saalix ay yihiina laysku waafaqsan yahay. Haddii ay salafkii oo dhan ku ijmaaceen Ilaahay fowqa samaawaati inuu yahay, fowqa carshihi inuu yahay, hadday ay ku ijmaaceen, ijmaacaasa waxaa tusinayo wahuwa macakum taan inay bimacna alcilmi ay tahay. Laba macnoo aan islahayn Ilaahay looma sugi karo. Marka sidaa daraaddeed baa waxaa iska cad in wahuwa macahum waxaa cilmi looga fasiray in maadaama aan ku ijmaacnay Ilaahay fowqa carshi inuu jiro, waxa kaloo hari kara cilmigiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa inay tahay unbaa meesha imaan karto. Ayadoo saas ay tahay iyo haddana salafkii oo dhan sidaas isku raaceen. Marka waxaan leenahay salafka waxay diin ay u qaateen annagana noo diin ah, waxay ka tageen baa annagana aan ka tegaynaa. Marka ayaga maysan ku qancinaynin, ulajeedada intaas weeyaan. Marka haddii ay tahay wallahu macakum wahuwa macakum aynamaa kuntum, haddii ay noqoto laba macno ay leedahay oy suuragal tahay wahuwa macakum bidaatihi hadday suuragal tahay, wahuwa macakum bicilmihi ay suuragal tahay, labadaba ay macnaha ixtimaal imaan karto. Waxa ixtimaalka oo bimacna alcilmi noo rajaxay waxa weeyaan ijmaaca salafka ay ku ijmaaceen inuu Allahu fowqa carshi uu yahay. Suurada kaloo hari karta ixtimaalkii Allahu bidaatihi macanaa meeshaasay kaga baxday. Waxaa soo hartay Allahu macanaa bicilmihi yaa soo hartay. Salafkiina sidaasay ku fasireen, nusuustana sidaasay isu qaadanaysaa. Marka waxa weeyaan sidii uu yidhi saaxibuuljawhara, alkhayru fi itibaaci man salaf oo kala wa khayr oo dhan waxa waaye salafka oo lagu raaco, waxa weeyaan shar oo dhanna fi ibtidaaci man khalaf, dadka dib marayn oo lagu raaca la yidhahda. Sidaa daraaddeed baa waxaa la rabaa in la ogaado inaysan waxaan caqiida hadday tahay, haddii aad saxaabatu rasuulillaahi, a'imatu salafi saalix waxay qaateen haddaad u qaadatid, waxay ka aamuseenna aad ka aamustid, waxay fasireenna aad fasirtid oo ay siday u fasireen aad u fasirtid, waxa weeyaan Ilaahay agtiisa wax su'aal ah oo kaaga imaanaya male, liannahu a'imatu lhudaa baad raacday. Ilaahay wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina itabacuuhum biixsaani. Marka itabacuuhum taas waxay u taallaa ilaa aakhiru zamaan, dadka imaan doona dadkaas oo saabiqiinta ah ninkii raaco Ilaahay raalli buu ka yahay, radia allahu canhum waraduu canhu. Jawaabtaasa u taalo. Laakiin haddaan annaga intaan iska nimaado wax min cindi anfusina aan ka fasirno, wixii inay sax yihiin iyo inay khalad yihiin lama ogaan karo, maadaama nas uu ku soo aroorin, salafkiina ayna dhihin. Wax adiga aad la timid waa hadhow jawaab baa lagu weydiina. Hadday kula khaldanto wixii waad ku cadaab mudanaysaa. Sidaa daraaddeed baa waxaa habboon inan mas'alada Allahu bidaatihi fi kuli makaan, Ilaahay daatihiisa meel kastoo joogaa, meel laga qabo male. Kutub yaryaroo xawaashi ahoo annagan toddoba caqiida u naqaano oo kale hadday soo qaadato meel ay ka jirta male. Haddii ay qaadatidna waxaad u qaadataa inaad qolada reer Jahmiye la yidhaahda aad qayb ka tahay. Ogow intaas keli ah, adiga raalli ku noqo. Salafkii beri buu ka yahay, ashaaciradii aimadoodii waaweyneed oo dhan oo Bayhaqi aan kuu soo sheegay oo yiriyey Ilaahay daatadiisa fowqa samaawaatihi wa fowqa carshihi, haddii la yidhaahdo wahuwa macakum aynamaa kuntumna bicilmihi laa bidaatihi ku fasiray. Marka haddii aad ashaaciro xataa tahay, xataa arrintaas ma jirto, sidaas ha loo ogaado. Marka waxa weeyaan intaas waxaa noogu dhammaaday laba sifo oo ugu muhiimsan oo dadkeennan Soomaalida wax kale aynan aqoonin, oo tafsiiru lyadi bilqudra inayna jirin, ina istiwihii bimacna alistiilaa lagu fasiray inayna jirin. Ee ay noo hartay markaan sifaadkii kale waxay inkireen iyo waxay sugeen dadkii khalafka oo mutaakhiriinta ahay iyo waxa iskhilaafsan baan kuu sheegi doonaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Markaas sidaas.